Ani waxaan cabi jiray khamrada, xashiishada, methka.
Jow.
Intaas saddexdaas iyo sigaar.
Subxaanaka.
Taa caruurtooda aabahood 20 sanadoodu iga wen yahay. Jecela ma iga hayn.
Wah.
Yacni gabadh yaroo duruufsan baan ahaa oo caawitaan qof fahmi la therapy ma haysan, waxaan haystay ma jirto.
Imise carruuraad dhashay?
Afar baan leeyahay.
Sideed ku heli jirtay maandooriyayaashaad isticmaasho?
Dadkaan la socon jiray way iga waaweynaayeen.
Soomaali baa ahaa mise Maraykanka kale?
Soomaali.
Waa
Soomaaliya oo naga waaweyn oo tuugnimo aan baranay.
Tugmaan baran. Subxaanaka ya cadiim.
Saasaan balwadeena usoo gadan jirnay.
Carruurtaadi xaggee ku dambeeyey?
Caruurtayda hooye aabbaa ii haya, dowladda iga qaadatay. Anoo maxaa la dhahaa dayacan.
Gabadhan aad arkaysaan oo magaceeda lagu sheegay Hana Biixi waxay ka mid tahay sida barnaamijkan aan kaga bogan doonno dadka ay halakaysay balwaddu. Balwaddu sidaan ognahay waa dilaah aan cidna u roonayn, waa dilaa aan caafimaadka u fiicnayn oo maalka u fiicnayn oo sharafta iyo karaamada u fiicnayn. Hase yeeshee waxay usii daran tahay oo dilaa ay usii tahay waa dumar markay noqoto. Balwadda raggu xoogaa wuu iskala legdami karaa, laakiin bahashu markay dumar gasho, dumarkii sharafta iyo karaamada iyo hoyga iyo hooyanimada lagu ogaa, bahashu markay gasho way karaamo beeshaa. Gabadhan haddaba waxaa ku duugan qiso u baahan inay hooyooyinka qurbaha joogaa aad iyo aada cashar uga qaataan, waayo hooyooyinkaasi waxay gacanta ku hayaan hablo ay dhaleen ama iyaga qudhooda baaba khatar ku jira. Waayo hooyooyinkuna waxaa laga yaabaa qaarkood inay saaxiibo kale yeeshaan oo reer balwadeed oo ay bariiqdaan. Gabdhahoodana waxaa laga yaabaa intay is yidhaahdaan waxbarashaan ku maqanahay ama shaqaan ku maqanahay inay gabadh badani laamiga ka degto, ay bariiqato, kadibna hooyadii welwel iyo walbahaar ay la seexan weydo. Haddaba bal waxaynu ka bogan doonaa qisadan.
Drugska ama maandooriyayaasha goormaad bilowday?
Waxaan bilaabay anoo 15 sano jir.
Subxaanaka ya cadiim.
15 jir baad ahayd. Sideed ku bilowday, ma xusuustaa, ma ii sheegi karaysaa?
Maxaa la dhahaa, anoo yar waalidkii la degan ay hooyadii soo dejisay, maxaa la dhahaa, walaashii ninka qaba xaafadda. Aniga walaashiina farxumeeyey. Aniga markaan waalidkayaan u sheegay, hooyaday ay ku dhahday been baa sheegaysaa. Ama xaafadda waan ka orday. Ilaa maanta xaafadeeda waan ka maqanayay, laakiin waa hooyo, maxaan sameeyaa?
Jow.
Ninkaas ma Soomaali bu ahaa?
Soomaali weeyaan.
Waay. Markaa dhibaatadii uu idiin geystay waalidka waa idinka rumaysan waaye?
Ha, hooyo.
Waay. Haddaan ku weydiiyo, aabba idinlama socon miya?
Aabbo wuu nala socday, laakiin uu iska aamusay.
Iska aamus.
Waay. Wax idinka dhegaystay markaa waa weyde?
Ha, anaa waayay, ani walaasha.
Iskuulkoo kale ama cid kale ma u sheegtay dhibaatadaas inay kugu dhacday?
May, iskuulkii waan isaga daayay, maba aadin.
Iskuulkii waa iska daaya.
Waa tay. Marka haddaan mar kale ku weydiiyo, goormaad bilowday maandooriyayaasha deedna?
Waxaan bilaabay anoo 15 sano jira.
Sideed ku bilowday?
Waxaan ku bilaabay markii la imaqli waaye, ani la rumaysan waaye, xaafadda waan ka orday. Weligay, maxaa la dhahaa, iskuulka dib ugama laaban. Maxaa la dhahaa, kolba xaafadda weygii ama marmar baan imaan jiray. Dhowr mar bay i qabteen hooye aabbo. Markaasaan juvenile hall waxa meel la dhaho carruurta lagu hayo, lagu xidho, aan la geeyey. Therapy iyo counseling iyo waxyaalahaas anigu maan aqoon, war ugamaan hayn. Juvenile hall baan aaday because ma ahayn ani teenager baan ahaa, ma ahayn inaan, maxaa la dhahaa, xaafadda aan ka maqnaado after 10 p.m. Iskuuladana hooyo may soo waceen, aaba may soo waceen, ma garanayo. Iskuulka xataa shaqsi ahaan, maxaa la dhahaa, waxay haydeen inay waalidkii soo wacaan. Ana iskuul may aadin, yani ma iga soo daba tegin. Ana derono may ogeen, maxaa la dhahaa, ciladaha iyo problemka iyo igu dhacay ana.
Laakiin 15 jir hana da'daadu aad ba u yaray. Sideed ku heli jirtay maandooriyayaashaad isticmaasho?
Dadkaan la socon jiray way igu waaweynaayeen.
Soomaali baa ahayd mise Maraykanka kale?
Soomaali.
Waa tay.
Soomaaliya oo laga waaweyn oo tuugnimo aan baranay.
Tugmaan baran. Subxaanaka ya cadiim.
Saasaan balwadeena usoo gadan jirnay.
Markaa waxaa soo xadaan baa ku iibsan jirteen?
Ha.
Jow.
Waa tahay. Wax dhibaataa taas kalmayda kulmin?
Haa, kolba xabsi baa, kolba xabsi baa kusoo koray, kolba waa la xidhayay, kolba waa lasoo daynayay. Therapyna maan haysan, qofka gacan qabtana maan haysan, walaalana maan haysan.
Waay, subxaanaka ya cadiim.
Toddoba Walaalana ii jooga aniga. Kelinimadiisa adduunka markay cidhiidh ku noqoto muxuu sameynayaa? Balwadii baa haddana, maxaa la dhahaa, aan noloshayda aan mana ka dooran, maana garanay sida layskaga joojiyo. Dhowr treatmentna waan aaday, laakiin dhowr bilood marka anoo nadiifa un baan haddana ku iskaga laabanaya. Long term treatment maan haystan. Inta igu badneed waxay ahayd 4 sannadood.
Marka asxaabtaadii kale waad ka hadhaysay inta aad caawimada raadinayso ama aad doonayso inaad maandooriyayaasha ama drugskii joojiso. Marka dambena iyagii baad ku noqonaysay miya?
Iyagaan ku laabanayay, kolba dad kalaan baranayay. Maxaa lahaa, xataa caruurtooda aabahood 20 sannadood iga wen yahay. Jecela ma iga hayn. Yacni gabadh yaroo duruufsan baan ahaa oo caawitaan qof fahmi la therapy ma haysan, waxaan haystay ma jirto.
Imise carruur aad dhashay?
Afar baan leeyahay.
Afar carruur.
Ajaanibina leeyahay, haa.
Way, ninkaagu ma Maraykan bu ahaa markaa?
Haa, waa African American ninka halkaan loo dhalay.
African American ama madowga Maraykanku ahaa?
Haa.
20 sannadoodna uu kaa weynaa.
Haa. Dhibaatadaas maxaa keenay? Ani jecel iima geynin kan.
Maxaa ku geeyey?
Balwad wax walba, qof walba way i bartay, wax walba way ii geysay.
Waqtiyada qaarkood cidla ma kusoo dhici jirtay oo tusaale ahaan homeless oo kale, guri la-aan ma ku dhacday?
Waan ahaaba carruurtayda xataa markaan, maxaa la dhahaa, aan dhaldhalayay, xaafad maan haysan, shaqo maan haysan. Wallahi silac silac bay ahayd noloshayda. Haddana balwadana waxba ma ii fududayn.
Marka xageed ku noolay?
Kolba shelter, kolba roommate, kolba, maxaa la dhahaa, apartment. Haddana waqti dheer maan haysan xaafado because balwadda, maxaa la dhahaa, marmar ila tegi jirtay.
Noocyada aad isticmaali jirtay drugska ama maandooriyayaashu noocee bay ahaayeen?
Maxay ahayd?
Ani waxaan cabi jiray khamrada, xashiishada, methka.
Jow.
Intaas saddexdaas iyo sigaar.
Subxaanaka.
Waa tay. Ogaanta dhalinyarada Soomaalida ee Maraykanka dhibaato intee leeg bay ku haysaa drugsku?
Jow.
Wallahi dhibaato weyn. Maalin walba qof baa dhimanaya. Wallahi it's really sad. Maalin dhexdaas waxaan qofaan isnaqaanaa igu dhahay, maxaa lahaa, afar wiiloo Soomaali baa, maxaa lahaa, overdose last year December. Warna umaan hayn, halkan baan joogay, laakiin shalay maa daraad baan maqlay.
Allahu akbar.
Saas maalina kuwala dhimano. Waanan ogaa, maxaa lahaa, balwada inayna, maxaa lahaa,
Ay dilaa tahay.
Nafteeda u xun tahay. Kolba aan raadsanay anoo xanuunsanaya.
Allahu akbar.
Waan ka xumahay dhibaatada dareemayso. Muddo intee leeg baad markaa ku jirtay nolosha saas?
Wallahi maxaa lahaa, markaan isku geeyo 15 sannadood.
15 years.
15 Sannadood.
Ha.
Allahu akbar.
15 sannadood waa waqti dheer, laakiin waqtiyada qaarkood waad isku dayeysay inaad dhibaatada xal u hesho, soo maa?
Mara la xidho, mara la xidho, ma la soo daayo, mara rehab aan aado. Waan isku dayay qaarkood, marmarka qaarkood, laakiin iskay way igu adkayd.
Allahu akbar.
Dembiyada markaa lagugu xidhayay, ma tuugadaasun bay ahayd aad kharashka kaasoo gala ku bixinaysay drugska?
Taa keliyaata ma ahayn, dagaalo mar aanan war isku hayn waxaan sameynayo, dadka aan la dagaali jiray, balwada khamradii iga xoog ronaatay, qof walbana cadow aan u arkay. Maxaa la anoo xanaaqsan aan bilaabay, anoo xanaaqsan baan bilaabay, anoo maskaxdayda dejan, anoo maskaxdayda anoo degan tahay ma bilaabin balwada. Dad qaarkood way ku raaxaystaan, dad qaarkood dhibaato u keentaan, anoo dhibaato ii keenaysay. Amarkii Ilaahay xataa hooyay ku dhahday, balwadda waan kaa habaaray.
Astaqfir, Allahu akbar.
Si kale un baan noqdaa.
Allahu akbar.
Qof walbana, qofka saa iyo eegaba waan la dagaaltami jiray. Awood aan ku anna qof yaroo gaaban baan oo awood aan kula dagaaltamo xataa ma tabar maba hayo.
Allahu akbar.
Qof hadduu saa ii riixaba waan dhacayaa.
Allahu akbar.
Asxaabtaadii kale bal hadda iga warra xaaladooda, maxaad war ka haysaa?
Asxaabtayda horta Soomaali ahaan marka la dhaho, asxaabtayda San Diego ay igu dambeysay, gabadh Easter la dhaho iyo gabar Mano la dhaho iyo wiilal oo Jay iyo Baashi iyo wiilal, maxaa la dhahaa, waxaan kusoo xasuustaa San Diego aan isa wala isticmaali jirnay. Hadda wallahi warkama hayo, amarka Ilaahay.
Allahu akbar.
Markii dambe sideed ku gaadhay go-aanka kama dambaystaa inaad faraha ka qaadid?
Hadda igu dambeysay, waxay igu dambeysay sanadkiina soo dhaafay, waa lay xidhay.
Soo dhawaatay.
Bishii toddobaad 8deedii lay xidhay. Waa la isoo daayey. Waxay igu soo daayeen meel dadka maskaxda iyo mental healthka hospital, xabsiga hospitalka i gudbiyeen. Depression iyo anxiety iyo mental health aa igu dhacay. Dawooyin bay ii qoreen. Waxaan ku xidhnaa 3 week halkaas. Markaan ka baxay halkan baan imaaday.
Minneapolis.
Yusuf treatmentkiisa. Markaan ka qalin jabiyey February 1st, waxaa la igey meel outpatient ah oo la dhaho Anu. Halkaas ilaa hadda waan joogaa. 5 bilood baan halkaas joogaa. Waa outpatient, maalintii un baan aadaa. 2 cisho weekii baan aadaa hadda.
Laakiin guri kalaa degan tahay?
Haa.
Waa bukaan socod banaanka joogaya.
Dowladda iga bixisaan deganay.
Yuusuf, markaad leedahay waa xaruntan lagu caawiyo ama lagula tacaalo dadka maaragtay qabatimay drugska.
Waa rehabilitation.
Carruurtaada xaggee ku dambeeyey?
Carruurtayda hooye aabba ii haya, dowladda iga qaadatay. Anoo, maxaa la dhahaa, dayacan oo depression igu dhacay oo aabood aan isdagaalnay. Waxay siiyeen, waxay ahayd domestic violent bay dhahaan, domestic violent. Waan isdagaalnay carruurtii, maxaa la dhahaa, khayr mas-uul bay iga dhigeen.
Waay safiih.
Baa la deganaa roommate-ka, neighborkiiba i dacweeyey intaan isdagaalnay. Gabadhayda xataa waxay jirtay markaas 3 week bay jirtay. Anoo yar baan caruur dhalay, anoo yarna waa layga qaatay.
Waa umul.
Jir maad ahayd ilmahaagii ugu horreeyey markaad dhashay?
18 jiray.
18, subxaanaka ya cadiim.
Ilmahaaguna iminka intuu leegyahay?
Cudurkayga waa 18.
Gartay. Kuwa kalena intee bay jiraan?
San Diego hooye aabahaya carruurtayda gudigood.
Marka iminka maadaama aad wanaagsan tahay, drugskii aad faraha ka qaaday, qorshaha ma kugu jirtaa inaad carruurtaadii mar labaad korsato?
Aad ku
Sax, way igu jirtaa. Maalin walba maanta alxamdulilah carruurtayda waan la hadlaa. Way jecel yihiin ilmahayga. Walaa gabadhayda dharkayga ciidda iyada iisu dartay. Way jecel yihiin ilmahayga. Hooyo ee dhibaataysan aan ahaa, hooyo caruurteeda dili jirta maan ahayn. Hooyo caruurteeda, maxaan dhahaa, ilaa maanta waan waaniyaa, waan la hadlaa, waan la xidhiidhaa mar walba. Hadda ugu dambeysay xadiis baan u diraya caruurtayda.
Xadiis.
May, wallahi nimcadayda, maxaan dhahaa, waan qof ducaysan baan ahay because maanta caruurtayda ma iga haystaan, maxaan dhahaa, ajaanabi ma iga haystaan. Waan la hadlaa mar walba, waan ku raaxaystaa hadalkooda.
Aada iyo aad.
Waxay u dhahaan, "Hooyo, waan ku facaafinay, adiga lifekaaga xataa fair may ahayn." Way ii naxariista.
Runtii gabadhan qisadeedu waa qiso aada u xanuun badan. Gabadhani waa gabadha iyada oo ilmo yar ah drugs qabatintay. Barnaamij halkan waxaan waa ka duubi jiray oo halkan ka baxay la yidhaahdo Kadeedka Qurbaha. Nin qurba joog ah oo Yuusuf la yidhaahdo oo Cabdiraxmaan Eelaya u taqaaniin ayaa halkan barnaamijkaas Nagaa TV ayaa barnaamijkaas inala wadaagay. Wuxuu inooga sheekeeyey kadeedka qurbaha yaalla. Kadeedka qurbaha yaalla waxyaabaha la taaban karo kanaa ka mid ah. Gabadha halka ay gaadhay nolosheedu, Afrikaanku halkaa heerkaa ma gaadhaan, hadday gaadhaanna kama soo kabtaan, waa iska derbi jiif bay iska noqdaan, meelahaas iska yaallaan, dowladana ma daryeesho inta badan. Laakiin iyada daryeel bay heshay, hadda way soo roonaanaysaa. Qofkana Ilaahayga khaaliqa ah baa qoray qofkana wuxuu ku dambayn doono iyo say noqon doonto. Markaad gabadha qisadeeda dhowr dhinac ka eegto, ilaa hadda gabadha hadalladeeda iyo qalbiga gubanaya iyo ooyinta soo dhaafaysaa waxay ku tusaysaa gabadhani weli waxa ay dareemayso, sidii ay u soo kaban lahayd iyo waxaan la tegaysay uga soo hari lahayd baa gabadhan qalbigeedu la holcaya oo la gubanaya. Sidoo kale waa hooyo Waxay inoo sheegaysaa in gabadheedii oo 18 jir oo gashaantihii ay dharka iidda usoo diraysay. Marka hooyadii ay rehabilitation ku xaraysan tahay oo balwad laga jarayo, inantiina maxaad moodaa? Inantu way dhowrsanaan kartaa, laakiin anigu gabadhaas hadeer ma dhahayo dee gabadha hadday hooyadeed balwadda taqaana, iyadan balwad bay taqaanaa. Laakiin tusaale yar baan kuusoo qaadanayaa. Soomaalida waxay odhan jirtay inanta hooyadeed hadhuurka tunto, iyana haadintay taqaanaa. Taa macnaheedu waxaa weeye gabadha waxa hooyadeed samaysay samaysaa. Walow gabadha sheekadeeda ay ku jirtay inaysan carruurteeda iyadoo haysanin oo iyadoo 3 biloodba umul ahayd ilmihii laga qaatay, laakiin tusaalaha role modelka ugu muhiimsan ee ilmuhu ku daydaa waa waalidka. Markaynu isku soo duuduubno qisada gabadhan ee dareentaabad kale, waxaa ku duugan oo kale cibro qaadasho kale oo ku sugan ubadkeenna qurbaha jooga, iyo ama wiilal ha noqdeen ama hablaba ha noqdeene, iyo rag iyo dumar fara badanoo ama aabba ah ama hooyo ah, halka waxaa kula marayo. Nin baa ii sheegayay nin saaxiibkii ah oo ay isku magaalo joogaan oo aysan 5 sannadood is arag. Saaxiibkii waana saaxiibkii buu kuleeyahay. Niyo say ku dhacday baan ku yidhi, oo wuxuu yidhi niyo waa maruu hurdo iyo maruu bilood cunayo. Marka Soomaalida waxaan qaadan karaysnaa oo arki karaynaa oo qisadani ina tusaysaa burburkeenna iyo balanbalkeenna, siliceenna iyo saxariirkeennu sida haadka iyo haraawihii inooga dhargay,